Biidn illaah aayadda 33 ee ka mida suurat alcankabuut. Qisadan aynu ku dhex jirnaana waa qisadii Nebi Luud calayhi salaam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walamaa jaa'at rusulunaa Luuda, walamaa an jaa'at rusulunaa Luuda, markii ay rasuulladayadii oo malaa'igtii lasoo diray soo gaadheen Nebi Luud, intay Nebi Ibraahim soo dhaafeen, sii'a bihim, waa la murugo geliyey, uu ka murugooday. Wadaaqa bihim darca, waanu cidhiidhiyamay xagga awoodda. Wa qaaluu, waxay idhahdeen malaa'igtii markay isagii arkeen: laa takhaf walaa taxzan, hana cabsanin hana murugoonin, innaa munajuuka wa ahlak, adiga waa ku badbaadinaynaa iyo hablahaagaba ama xaaskaaga, ilaa mar'ataka, ooridaada mooyaane ama xaaskaaga mooyaane. Hablaha la nabadgelinaya, laakiin xaasku ma nabadgelaysa. Kaanat min alqaabiliina, waxay ka mid noqotay kuwa cadaabka ku hadhayo, saasuu Ilaahay qorsheeyey. Innaa munziluuna, annagu waxaanu ku soo dejinaynaa calaa ahli hadihi alqarya, dadka magaaladan aada joogto degan, rijzan min asamaa, cadaab xagga cirka ka yimi, bimaa kaanuu yafsuquun, ahaantay ahaadeen kuwo alle ka fogaaday oo faasiqiina. Walaqad taraknaa minha aaya, calaamo weyn baanu ka tagnay baa Ilaahay uhi oo ka muuqanaysa magaaladii la halaagay, aayaddaasoo bayinatan cad, liqowmin yacqiluun, dad caqli leh. Qisada qoladaasi halkaasay ku dhammaatay. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba, qoladii reer Madyanna waxaa loo diray walaalkood Shucayb, Shucayb oo iyaga ka dhashay ka dhiganta. Fa qaala yaa qowmi icbudu allaah, wuxuu ihi tolkayow caabuda Ilaahay, warju lyowma alaakhir, maalinka dambena rajeeya ee qiyaamaha oo ka baqda, walaa taxthaw fi lardi, dhulka ha xumaynina, mufsidiina, idinkoo baabiinaya. Mabay soo warwareegina, fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa akhadathum arajfa, waxaa qabatay gilgilid Ilaahay dhulka la gilgilay. Fa asbaxuu, waxay waabariisteen ama noqdeen, fii daarihim jaahimiin, deegaankoodii ayay afka u wada dhaceen oo sidaa xun u dhinteen. Wa Caadan wa Hamuud, labadaa qolona waa halaagnay. Wa ahlaknaa Caadan wa Hamuud. Waqad tabayana lakum, idinkana waxaa idin caddaaday carabay, min masaakinihim, guryahoodii waxaa idinka caddaaday aayaat, wax badan baa ka aragteen. Wazayana lahum shaydaanu acmaalahum, ummadaha shaydaan baa u qurxiyey camaladoodii foosha xumaa. Fasadahum can isabiil, wuxuu ka hor joogsaday waddadii la garanaya xaqa ahayd. Wa kaanuu mustabsiriin, wa kaanuu waxaanu mustabsiriina, kuwo arki karayey waddadaa laakiin is-indha tiray